Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqo inaa qabtiin, sida aniga baa u caafimaad qabo inaa idinkana waa caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Waana mahadsantihiin sida quruxda badanaa mar walba ay kusoo biirayseen. 1001 jeer waa idinkaga mahad celinayaa. Mahadcelintiin wax aan kusoo koobi karo oo maanta Ilaahay og yahay ma jirto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalka shalay soo gelina, muuqaalka horeeyay caagada idin tusay sama oo idin dhahay alaabo idinka idinkugu talagalaa ku jiro. Marka waa idin soo bandhigaya tee balanta noo ahayd. Marka diiqeena subax wanaagsan oo idin dhowaya, subax wanaagsan aa idin leenahay. Marka maanta waxaa Ilaaha suurtageliyay inaan muuqaalkaas sameeyo oo idin soo bandhigo. Horta laba meel ay ku kala jiraan. Mid caagan hora u aragteen, caagan uu ku jiraa waa body mask. Kanna in asigoo weyn hadda process ku socda, asigoo weyn qofka asigoo weyn rabo waayo kana insha Allah. Kan waa midka hadda aan caadi ahaan ugu shubay, laakiin kan waxaan u sameeyey in case qof hadduu uu ku dhaho "Ladan, caaga mid ka weyn ma haysaa?" Qofka hadduu ku dhaho, bedelkii uu laba caag oo saan camal qofka uu qaadan lahaa, waxaa laisku siin doonaa insha Allah kan oo kale. Marka waxaa ku jiro waa alaabo dabiici ah, alaabo dabiici qoyana ku jiro oo jirka loogu talagalay. Wejiga maahan, waa jirka. Horta waxa markay kugu soo noqnoqdaan su-aashooda lagu weydiiyo waa sameynaysaa, because in dhowr gabdhooda arkay oo markay alaabo wax ani aan sameyn soo geliyo dhahayaan "Ladan abaayo, wax jirka lagu dhaqday ishaag, uuraan leeyahay ama umulaa kasoo baxay." Yacni dadka abaayooyin badan oo ay weydiinaan waa arkay. Marka alaabahan waa wax dabiici ah oo isheeg in umulaha iyo qofka uurka leh iyo aroosadii waxaas jirka loogu dhaqo. Adigoo caadi gabar ee adigoo xaas caadi umul ahayn waa ku dhaqan kartaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta ku jiran waxaa waaye avocado powder ku jirto, waxaa ku jirto carrot powder, waxaa ku jirto baradho budadeeda. Yacni adi horta waa qudrad, alaabo dabiici oo waxyaalihii powderka ahaa dabiiciga ahaa iyo waxyaalo kaloo lagu daro secret eh oo jirka kaal iska arkaaga dhigaayo. Aada ka shakinaynin waxaan uuraa leedahay ama wax kuu dhintaan, aada ka shakinaynin umulaa tahay canugaa nuujinaysa ama wax kuu dhintaan. Never, lagama yaabo marna inaan sameeyo qof wax uu dhibsanayo ama wax side effect uu keenayo, because hooyo qofka iga gadanaya inta badan waa hooyo. Aniga sidoo kale waxaa ahay hooyo, waan nuujinayaa. Processkii uurka waan soo maray, waxaan kaloo hadda ku jiraa processkii nuujinta. So waan nuujinayaa ilmihii canuga aa nuujinaysid. Waxyaalaha jirkaaga aa marinaysid shiirkooda ama hadday chemical yihiin way dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa canuga inuu side effect uu meesha oga imaado, problem kalena meesha kasoo gaarto. Marka taas marna lagama yaabo, because hooyaa ahay. Muhiimadda ugu weyn oo darajada ugu weynada adduunka qof biniaadan uu gaari karo, alxamdulilah, Ilaahuna gaarsiiya, Ilaah noo ziyaadiyo. Marka taas waa taas. Waxaa calooshaada marin kartaa adigoo uur leh, calooshaada marin kartaa, wasaqda dhinac isaga dhaqi kartaa, because maalin hore waxaa xasuustaa kareemooyin aan ismar soo geliyey oo abaayo iska leedahay aan soo geliyey. Markaasaa gabar socladan waxay dhahay, "Abaa, uuraan leeyahay, kareenkan jirka ma marsan karaa?" Wallahi abaayas maybe inay daawanayso. Waxaan "Abaa, uuraan leedahay, aniga ma kafaala qaadi kari, yacni ma damaanad qaadi kari, kuma dhihi kari haddaa marsatid waa fiicnaanaysaa iyo haddaa marsatid wax dhibaato ma kuu geysana, kuma dhihi kari." Waayo waxyaalahan waa wax jirkana cadeynayo, whitening ku jirto. Marka abaa, uur haddaa leedahay, please, adigoo dhibaato isku geysan, ilmahaagan dhibaato u geysan, anigana magac xumo iyo dhibaato iiga imaanin, abaa, kaama iibin kari. Wallahi malaa'iga garbeyga saaran maybe inay imaqleyso ee daawanayso. Waayo qofka mar hadduu uur leeyahay oo laba naflo uu yahay, haddana ilmo mar hadduu haddana ilmo uu nuujinayo, waa marxaladaha aan waxyaalaha qaarka loogu degdegi karin. So qofka waxaad aadan hubin markaa haysid oo company leeyahay ama yani wax banaanka ka imaado ha ahaado ama wax qof kaleeto uu sameeyey ha ahaado, waxba haddaadan hubin, weligaa qof bini aadan ha ku ajarin, yani ha ku lugoynin wax aadan hubin waxay yihiin iyo waxyaalaha laga sameeyey. Ani waxaan hubo waa hubaa aan kule, wax aanan hubin ama hubo. Marka geedkan 100% waa hubaa, jirka waa marin kartaa. Waa alaabaha powderada oo caadi budooyinka, huruudka iyo qasri, waxyaalahaas oo ay u dheer tahay kaarooto iyo baradho iyo maxay ahayd avocado. Avocado powder search garay, Google garay faa'iidooyinka ay jirka u leedahay. Anti aging ay leedahay, wejiga waxay ka bixisaa dad maxaa la dhahaa.
Kadkaduudka way ka bixisaa, anti aging waaye. In Ilaaha u sameeyey, wax Ilaahay si dabiici ah afakaadhada budadeeda ku sameeye waaye. Alxamdulilah, gacanteyda ku hagaajistaa. Haddii maanta suuqa aan tago, aan dhaho afakaadho budadeeda rabaa, aanan ogeyn waxyaalaha laga soo hagaajiyey, colorkeedii, kan suuqana waan fiiriyey, kan dabiiciga oon waxna lagu darin oo sideeda loo hagaajiyey oo laga sameeyeyna waan baruubiyey, waa arkay. Maalina waa idin tusi doonaa xaqiiqdeeda. Waxyaala aadan aaminayna mararka qaar la gadaa, oo markaa adiga samaysid oo processki aa martid oo ku hagaago oo shaygii saxda ahaa aadan wax kale ku darin, sida uu eg yahay iyo kan oo maxay ay tahay inta lasoo hagaajiyo lagu dhaho waa shaygaas keliya, yani isku color ma ahan. Wax badanaa iskugu fiiriyey, isku color ma ahan. Marka taas waa taas. Caagan waxaa loogu shubayaa qofka rabo kan size-ka weyn, because maanta haddii yidhaahdid shaygaan aa sameeyey, tusaale 1000 shilin aan gadaya aan dhahaa, qof aa imaanaya, 1000-ka shilin ma awoodo, haddana wixii uu u baahan yahay inuu marsado. Waa xaamilo ama waa umul ama waa qof had umul kasoo baxay oo qoorta madow ka saaran yahay, jirkii dhan oo madow ka saaran yahay waaye. Wixii uu u baahan yahay, haddana qiimihii adi aa gadaysa ma awoodo. So saas darteeda kan waxaa u sameeyey qofkii maanta dhaqaale haysta iyo kaa haysaninba oo normal ah, yacni dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe iyo tan sare, kan xaqiiq way gadan karaan. Kan waa normal. Qiimihiisa inta inaa ka sheega marabi, laakiin waa funny because marabi qof bini aadam wixiina u baahan yahay, haddana markuu awoodin xanuunay leedahay. So marabi qof bini aadam in dhaqaale xaggiisa inuu waxyaale aniga aan soo bandhigay oo uga cararo ama uu u dhibsado, lagama yaabo. Saas darteed waxyaalaha kale aan soo kordhiyay waxay ahayd saliideedani. Awal caag kan aan ku shubi jiray, kan aan ku shubaa oo hadda sida caadiyan tan aan ku shubaa. Caagan kan waa size-ka weynaa, waa kan waa 250 ml, kanna waa 500 ml. Maybe qof u baahan inuu jiri karo, soo dada ku dhahay caagkee ku shubtaa, ma kan 500 aa ku shubtaa mise kan 52-ka? 52-ka dhaha. Markaas qofkii waxay danta ku kalifay inuu laba xabo qaato oo kan si uu laba xabo u qaadanin, haddana howl fududeen asigoo weyn oo 500 ml oo hal mar hal meel isku kula jiro. Waa kana. Maxaa kuu soo haray? Yariiskoodii. Yariiskan hadda ani awal weligay kuma shubin, laakiin keenitaanka aan u keenay gabar abaayo oo YouTube-kayga ku xiran oo iga soo dalbatay darteeda u keenay. Waxay leedahay, kan ma rabi, lacagtiisa diyaar iima ahan, kana u baahanahay lacagtiisa ee ii keen. Caagi sidii aan ku dalbay process dheer kadib, because markaa company kasoo qaadanaysid oo shan xab iyo 10 xab ma soo qaadanaysid, waxyaalo badanaa soo qaadanay, inaad sugtid waay. Marka ugu dambeyn caagii waa la keenay, shalay aa la ii keenay. Maalmahan dhan wiilka wiilaa ii doono, dumaashigay iska daba noqonaya, laakiin ugu dambeyn shalay uu ii keenay. Waa kana. Kan waxaa loogu shubaa qofkii aan kan awoodin. Qofkii kan awoodo oo waxay ahayd oo kan inuu yar yahay u dareemane oo u arko, kanaa loogu shubo. So waa saddexdaas size caagadaha aan saliidda ku shubo wixii hadda ka dambeeya. Marka insha Allah saas waa la socda. Alaabahana kusoo haray. Alaabahan marka abaayooyin waxaa jiro aan ku fahansiiyo. Uuraa leedahay, soo maaha? Adiga uurki leh ma rabtid calooshaadi iyo wixii inaad marisid. Marka bilooyinkaaga ay soo dhow yihiin, dadka qaar inta madow zaaid kor. Hadda ani Ibtisaam oo kale madow ma ii korin. Ibtisaam yani curadeeda madow ima korin, laakiin Intisaar zaa'ido intaan waxay iiga noqotay dhuxul dhuxul caadi ah aa iga fushay. Kiimikaan ma marsan karin. Markaasa waxaan soo gatay cusbayaasha jirka lagu dhaqo mid ka mid ah oo huruudii waxaas ku samaysan, tiyaa marsan jiray. Hadda tan cusbadan, yani alaabtan waan ku daray cusbadaas. Waxaan ugu daray waxay ahayd anigay i saacidaysa, anoo markaas huruud iyo timir iyo saliid iyo waxyaalahaas anoon ku dardarin, keligeeda saan iskaga marsan jiray, way caawin jirtay. So sida saas darteeda, maadaama cusbadii aan ku arkay faa'iidadaas oo aniga iga qaaday wiig gudahoodii, waan ku daray, way ku dhex jirtaa. Adi haddaa caloosha iska sii marin, xitaa qoorta iyo garbaha iyo lugaha ayaa iska sii marin kartaa. Then markaa dhashidna jirkii dhanaa wada marsanaysa. Taas la socda. Dali dibid meel ay ka joogtiina waa laidin keenayaa. Ee Nairobi dhexdeeda waa free delivery, Nairobi dhexdeeda waa free delivery. Marka insha Allah aan isla shaqeyno. Aniga hadaa idinka garab istaagtiin, wax walba waan qaban karaa, everything Waan sameyn karaa haddaa idinka garab isiiseen, laakiin haddaa idinka garab isiinin oo i dhiirigelinin oo comment qurux badan oo "Ladan, hore u soco, Ladan, waad gaaraysaa meesha aa rabtid," haddaa idinkii dhihin, ma gaarayo. Cilaankan quruxda badanne gurigeygaa lagu saarano, reer Nasra Garden kusoo yaaca idin dhaha. Marka wax walba hadda kadib waa lasoo wada dhamaystir rabaa, dhinacii cilaankii, haddaa jirkaaga dhaqi lahayd, haddii make up ahaan lahayd, everything. Waxaa waaye Nasra oo full aa lidinka soo dhigay, because Nasra waxaan ka cawaadi jiray ani ahaan dhinaceena oo Geed C saloon maku oolin. Saloon waxaa ka buuxo oo Kenyaatiga oo timaha lagu dabaa lagu soo foonina, laakiin maku oolin saloon oo qof Soomaali uu leeyahay oo cilaankaa rabtid in yani lagu soo saarayo maada heli jirin. Hal saloon dhinacaas ku yaala maqle, kaasna waxaa waaya order waa qofkiisa Isliyo ka imaadaa la gabadha cilaanka ku mariso. Laakiin hadda kadib waxaas dhan gabaa laga dhahaa, ma fahanteen? Taleefon laysoo dirsana jir, qof gurigaa kugu imaana, waayo hooyo hooyo kale dareemi karto, hooyo hooyo kale xanuunkeeda ogaan karto, in ilmihii soo cidleyn karin, ilmihii kasoo dhex bixi karin, waxaas dhan waa lagula dareemaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa wada shaqeyn wacana idin rajeynaya, yani idinka rajeynaya inaa ila shaqeyn doontiin, inaa wax walibo igu dhiirigelin doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin mar walba, mar walba, mar walba waa mahadsantihiin 1001 jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.